Daawadayaal, dabcan iminka waxaa uu galay maalin saddexaad shirweynaha ee culimmada ee Soomaaliyeed, kaasi oo la qabanaysa saddexaad. Shirkan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka. Hadda waxaa la jooga ee qaar ka mid ah ee gabdhaha ee dabcan culimmada, kuwaasi oo qayb ka ah shirweynaha culimmada ay ka qayb galayaan. Gabdhahan qaarkood dabcan waxay ka yimaadeen gobollada iyo qurbaha, waxaana ay kaalin muhiim ay ku leeyihiin shirka hadda ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaan ku bilaabayaa magacaaga.
Magacayga waa Khadiija Cali Xuseen. Waxaan ahay xubin ka mid ah gabdhaha culimmada Soomaaliyeed. Waxaana deganahay Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Waayahay Khadiija, dabcan ka waran shirkan waxaa looga hadlayaa sida shacaar ka muuqata midnimada. Ka waran muhiimadda midnimada u leedahay bulshada?
Horta midnimada bulshada waxay u leedahay door muhiim ayay ugu jirtaa. In la helo midnimo waa in la helo bulsho dhisan, dhinac walba ka dhisan. Haddii la waayo midnimo, bulsho ma jirayso. Waxaa imaanaya in la isqabqabsado. Sida aa ka warhaysa shirkeena annaga hadda shicaarkiisa waxa waaye "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Yacni diinteena mar hore ka hadashay in tanaasuca, in la isqabqabsado, ay bulshada ay tagsiinayso heebadooda. Marka haddii midnimo aysan jirin, bulsho ma jirto.
Waayahay, dabcan marka haweenka culimmada ah kaalin intee leeg ay ku leeyihiin midnimada?
Door weyn ayay ku leeyihiin, because haweenka Soomaaliyeed ama qaar yani dowrul mar'a door aad u weyn weeyaan, yani because wuxuu kasoo bilowdaa qoyskoo kasoo bilowdaa, hooyada gurigay kasoo bilaabaysaa tarbiyeynta. Haddii la helo ilmo tarbiyeysan, waxaa la helayaa bulsho tarbiyeysan.
Way mahadsan tahay. Waxaan siinayaa sheekhada siinayaa insha Allah. Magacaaga?
Magacaygu waa Huda Maxamed Abshir. Waxaan ka socdaa Puntland, Garoowe. Run ahaantii waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha shirka. Sidoo kale waxaan ka tirsanahay dalladda gabdhaha culimmada Soomaaliyeed. Run ahaantii shirkan wuxuu noogu fadhiyaa macno weyn ka dumar ahaan, maxaa yeelay toobiga markaa fiiriso looga hadlayo, ciwaanka uu xambaarsan yahay oo ah tamaasuk almujtamac asoomaali iyo aayadda qur'aankaaba Ilaahi subxaana watacaala uu ku leeyahay qur'aankiisa "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Run ahaantii macno weyn ayuu noogu fadhiyaa ka dumar ahaan. Waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan dumarku, maadaama ay yihiin halbowlaha mujtamaca Soomaaliyeed, 30kii sano u dambeysana ay ahaayeen kuwa qurbaha aaday, kuwa waddanka ka nool ku nool, dhammaan inay ahaayeen kuwii shaqada hayay, u taagnaa ubadka barbaarintooda, mujtamaca dhisidiisa, laga soo bilaabo guriga ilaa iyo kor. Dumarku waa tamantaabayaasha mujtamaca Soomaaliyeed, lafdhabartay u yihiin, boos weyn bayna ugu jiraan.
Waayahay, dabcan way mahadsan tahay. Marba haddii iminka qoys burburkii uu nagu badan yahay oo sidii u yimid baraha bulshada iyo social mediaha, dadkii la yidhi waxa weeyaan wa amru shuraa baynahum, inay xaajiga iyo xaajiyada tashtaan, haddiiba ay kala tegayaan oo laba TikTok kala isticmaalayaanoo, sidee gabdhaha uga shaqayn kartaan midnimada?
Run ahaantii waxaan uga shaqayn karnaa in bulshada wacyigelin loo sameeyo, hooyooyinka in lagu tababaro inay aqoon yeeshaan, waxbartaan, khaasatan diinta, maxaa yeelay wax kasta kitaabkeena qur-aanka ayuu ku qoran yahay. Hooyadu markay noqoto qof toosan, diinteeda ku dhaqanta, runtii baraha bulshada wax weyn oo macno ah kuma fadhiyo. Laakiin waxaan isleeyahay waqti dhumis iyo burbur qoys badan ayay Soomaali saameyn weyn ayuu ku yeeshay. Waxaana moodaa baraha bulshadu inay Soomaalida bulshada keliya ee runtii aad ugu maaragtay u dhex gashay ay tahay. Waxaan rajaynaynaa ka dumar ahaan insha Allah inaan noqono wacyigelin badan sameyno, hooyooyinka iyo ragga, gaar ahaan qoyska loo sameeyo towciya iyo dhiirigelin iyo waano badan. Intaa kadib waxaan rajaynaynaa insha Allah inay bulshadu noqoto mid toosan, isla xiriirta, maaragtay tashata insha Allah.
Dabcan Xasna Sheekh Maxamuud, waxaa ka timid Puntland oo waxa weeyaan oo inta shirka ka qayb galayso. Markaa fiirsoo kale shirkan waddanka marka laga hadlayo magaalada Muqdisho, bal ka waran amniga iyo dadka Soomaaliyeed iyo sanadkan ka waran?
Run ahaantii Muqdisho waxaad moodaa sanadka inay ka duwantay sanadadii hore. Dadku waxay haystaan amni, saacadaha la soconayo, sida loo shaqaynayo, shirka laftiisa siduu u socdo, runtii waa wax lagu farxo. Waan soo dhaweynaynaa, waan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu waddankeena nimco iyo barwaaqo intaa ka badan oo Allah siiyo insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga? Waa ku soo doona magacaaga.
Ayaan Cabdi Xuseen, ka imaaday gobolka Hirshabelle, khaasatan magaalada Jowhar.
Jowhar.
Oona ka tirsan culimmada gabdhaha Soomaaliyeed, ducaadda ka mid ah magaalada Jowhar.
Waaya ayaan ka waran shirka ka qayb galaysaa maanta, si kale waxaa looga hadlayaa waxyaabaha adkeynaya midnimada, ka waran?
Wallaahi horta midnimada aaday muhiim ugu tahay, waayo bulsho aan midaysnayn waxaa meesha ka dhalan kara waa arkaysaa dhibaatooyinka iyo ka dhalan kara midnimo la'aanta horaa loo soo arkay. Marka waxaan dhihi lahaa muhiimadda ay u leedahay bulshada midnimada, waxaan aragnay in bulshadin horumarkeeda, in bulshadu wax waliba ay ka hortagi karto iyadoo hal gacan ah, ilaa far kaligeed fool ma dhaqda hore loo dhahayo.
Waayahay, dabcan waxaa ka mid tahay gabdhaha da'da yar ee daacida ah, islamarkaana ee runtii shirka qaybka ah.
Shirka wuxuu kusoo beegmay xilli qaybta dalka kusoo laabanaya arrimaha ku aadan fidnada ee qabaa'ilka. Arrintaasi dumarka culimmada ah sidee uga qayb qaadan kara in la damiyo qabaa'ilka? Waxaa la arkayaa hooyo ilmo yar dilaysa, waxaa la arkayaa dadkii barmageedyada ahaa oo qabiil loo dilayo. Arrimahaasi sidee haweenka uga qayb in la damiyo soo qayb qaadan karaan?
Horta haweenka in dhanka horta ko in wacyigelin la sameeyo. Hore looma arkin hooyo dilayso cunugeeda dilayso. Runtii waxaa nagu yar cilmiga iyo aqoonta iyo thaqaafada dhanka dumarka diinta aad ugu yaraatay, oo diintii aad loogu sii fogaaday, loo yacni dhaqanka reer galbeedkii in aad loo qaatay. Marka waxaan dhihi lahaa in wacyigelinta dhanka dumarka aad loo xoojiyo, loo sameeyo markasyo loo sameeyo dumarka dhanka diinta aad loogu barayo in la sameeyo, aad loo badiyo markasyadaas oo kale inta aad ugu codsan lahaa ay ku fiican tahay.
Waa Mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciide Sheekh Ciise. Waxaan ka imid UK. Waxaan ahay community worker. Waxaan ka tirsanahay gabdhaha madalada culummada ee Xamar. Hadda waxaan ahay wadan gabdhaha shir ka qayb galay. Aadaan ugu faraxsanahay ficlan barnaamijyo noocaana in la sameeyo. Ficlan ciwaanka markii walaa tanaasacuu la yiri markii loo dhigo dhinaca methodology-ga in qofka biniaadamka waxa uu u baahan yahay ay tahay tanaasuc, maxaa imaanayo wixii looga hortegi lahaa in la helo. Ilaahay tanaasuc kadib keliya kuma ekeysanine, watafshaluu watadhaba riixukum, inaa fashilmataan, because tanaasuca wuxuu ka bilaabanayaa in marka hore aan la barin dadka ama aysan aqoonin waxa yidhahda good communication, in la wada hadlo. Ani adig inaan doodno is dagaalna maxaa keenaysa? Inaan aqoonin qaabkan u wada hadalno. Marka waxaan is leeyahay mawduuca waxaa loo doortay si wanaagsan oo wuxuu ahaa ikhtiyaar muwafaq ah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Iminka shirka maadaama midnimo laga hadlayo, sidoo kale waxaa barbar yaalla oo doodihii gabdhaha maalmihii ugu dambeeyay ka qayb qaadan ka mid ahayd adkeynta qoyska. Haddiiba qoyska ay kala tegayaan oo xaajigii iyo xaajiyadii aan wada hadlaynin, oo xaajiyaddu ay leedahay haddii la furfirma ay jabaysaa, waxa weeyaan sida ku nool 30 gurstaa karoon, sidee gabdhaha ugu shaqayn karaa midnimada?
Ficlan ummadda haddii sidii hore loo soo sheegay, ummadda waxay ka dhisantahay qoys. Qoyskana waxaa dhisoo mas-uul ka ah oo Ilaahay subxaana watacaala oo ardada dhan mas-uul ka dhigay, Xaawo ka hor abuura Aadam, oo inii jaacilun fi ardi khaliifa marka yidhi Aadamaa abuuraya layidhi, Xaawa abuuraya lama yidhi. Kadib baa loo abuuray wehesheeda. Mas-uuliyadda haddii ay uu qaado ragga oo u qaado sidii Ilaahay subxaana watacaala u saaray, gabadhaas waxyaabaha badan ay sameyn karto dhibaataa ma jirto, lianna xalka iyo solutionka iyo wadahadalka iyo nidaamka waxaa keeni karo ragga marka ay communicationka ama la hadalka gabadha ay hagaajiyaan ama ay fahmaan waxa untha ay tahay, oo qof kasta doorkiisii iyo responsibility loogu talagalay oo adduunkan ku lahay uu qaato. Marka waa in aad iyo aad juhdi loo geliyo, dowrooyin la sameeyo intaysan guursan ka hor, dowrooyin dadka la siiyo, markay isguursadaan dhibaato ay imaato xalil khilaafaad meelo loo suubiyo, dadka in mentally lala hadlo, lianna dadka dhibaatooyin iyo traumooyin badan ay soo mareen. Waxay u baahan yihiin dadka cilmi bulshadeed tawciyo, capacity building iyo awareness fara badan in la sameeyo.
Waayahay, dabcan waxaa ka timid Ingiriiska ka timid. Sanadka shirka wuxuu ku soo aaday xilli dabcan inaa inta tugtug ka qaadato magaalada aad keligaa wareegayso, maqaayadii aad tegayso, magaalada intaad joogtay horumarka amniga ka waran?
Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay wala in shakartum la aziidanakum. Markasta qof kastoon arkan uu dhahaa in wax yar qofkii ku shukriyo, Ilaahi subxaana watacaala inuu u ziyaadinayo shukru nicam, lianna dadka Soomaaliyeed markuu horeysa inay bartaan inay Ilaahay ku shukriyaan. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkan Ilaahay dadka biniaadamka wuxuu u sameeyey aan ku shukrin, in dadka la baro xataa the way they say thank you, inay qofka ku dhahaan waa mahadsan tahay. Shukrigaas marka nicmadan lama soo koobi kara. Nicmatu shukri waxa ugu muhiimsan qofka inuu caafimaad soo qabo, soo kaco asaga oo aaminana gurigiisa ku baryo, cuntadiisana hadda maanta hawan quut yowmi oo helayo waa kaanama dunya bixadaafiiriha, sida xadiiska tilmaamayo. Marka shukri nicam, dhibaatooyinka waxa keenayana dadka ma ahan dad maskaxdooda stable tahay. Waxay u baahan yihiin dawciyo badan iyo doorooyin badan iyo in Qur-aanka la fahansiiyo.
Way mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacayga waa Firdowse Cabdikariin Daa'uud, kana tirsan dalladda haweenka culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir.
Waayahay, shirka waran?
Shirka waxaan u arkaa inuu yahay shir aad iyo aad muhiim u ah, maadaama culummada ay yihiin indhihii muraayadda bulshada, wacyigelinta iyo hogaamintana ay mas-uul ka yihiin, in maanta ayagii midnimadii ay aasaas u tahay, dhinacoodana ay kasoo bilaabatay, risaaladaasna ay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan. Shicaarka weli shirka loo doortay wuxuu waa mid aad iyo aad munaasib u ah, kana tarjumayo In siraaca iyo tanaasuca gudaha laga dheeraado, ikhtilaafkana uusan ahayn mid tanaasuc ah, culummada Soomaaliyeedna ay tahay mid midaysan oo kala duwanaanshahaas uu yahay naxariis iyo takaamul, marnabana uusan keenaynin inay loolan iyo dagaal ayaga dhexdooda ah inaysan jirin. Ay rabaan inay bulshada u gudbiyaan aayaddaas mafhuumkeedii dhabka ahaa oo ah inaan marnaba mar kasta laga fogaado mu'asaso kaste, ama ganacsi ha noqoto, ama qoys ha noqdo, ama hay'ad ha noqoto, ama dowlad ha noqote, in ay ka fogaadaan nisaaca. Arrimaha guusha lagu gaarayana ay qayb ka tahay. Adigaa mudan.
Daawadayaal, dabcan kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah ee gabdhaha culimmada ah oo ka qayb galayay maalin saddexaad shirweynaha culimmada oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Gabdhahan waxay kala yimaadeen waa gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Puntland iyo sidoo kale dalka UK. Waxaanay ka hadlayeen kaalinta gabdhaha ay ku leeyihiin shirweynaha. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo idiin soo gudbinaya dhacdooyinka halkan ka jira shirweynaha culimmada oo ka soconaya halkan.